أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من xaal أهل النار. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Safiinatu Salaa. Waxaan ka cududaaranayaa xoogaa ayaamahan inaan xoogaa hargab iska jirjiray oo saacadihii la rabay aan la helin, laakiin insha Allah waa ku dadaalaynaa insha Allah. Su-aasha walaal ina weydiiyey ee ku saabsan haddii laga tago 19-kii rukni camdi looga tago, iyada wuxuu yidhi waa laisku raacsanya, soo saas maaha inay burayso. Haddii sahwi looga tago muxuu xukumku noqonayaa? Haddii sahwi looga tago haddee arkaantii waa la imanaya, waa la imanaya. Su-aasha labaad oo casharka quseysay oo ahayd hadduu siyaadatu rukni la yimaado, arkaantii ficliga ahayd, laba rukuucood la yimaado ama niyo la yimaado ama takbiiratulixraam la yimaado ama salaan la yimaado, camdanna ula yimaado, salaaddu waa buraysa. Laakiin hadduu sahwi ula yimaado, sahwiga waxa le hadduu ula yimaado arkaan ziyaado ah oo ficli ah, hadduu ula yimaado sahwi, waxay ka soo reebaan niyadda iyo takbiiratulixraamka. Niyadda hadduu niyaddii sahwi ula yimi ama takbiiratulixraamka ayay ka soo reebaanin. May kan hore ayaa laga soo reebaa. Niyad marka sahwigaas ayaa waxaa laga soo reebaa haddii ula yimaado niyadda iyo takbiiratulixraamka, waayo labada hadduu sahwiyo ka tagoba waxba uma xirnayn bay dhahan. Laakiin ziyaadatu rukninkan iyadu waa rukni la ziyaadiyey, sida rukuuc la ziyaadiyey, niyo extra la keenay, takbiiratulixraam la keenay, salaan fi maxalli hayri maxalli camdan loo keenay, intaasoo dhan oo isku jira. Marka camdi haddii loola yimaado oo ziyaado caddeed, wixii hore ziyaado ka ah, hata badala salaatuhu, salaadda waa buraysa. Marka fa in kaana sahwantan dambe oo amase zaada kayra maa dukira min alarkaani alqowliyati camdan uu siyaadiyey, hadduu kuwaa sahwi ziyaadadaas hadduu sahwi ula yimaado ama uu siyaadiyo arkaantii qowliga ahayd oo faatixadii, atixiyaadkii, salligii marka laga reebo, takbiiratulixraamkii iyo faatixada marka laga reebo, takbiiratulixraamkii marka laga reebo iyo salaanta, ilaa saddexdaa meesha ku saarayee, uu camdi u ziyaadiyo ama sahwi uu mataqaanaa ula yimaado oo tan hore ah, dee lam tabdul, ma burayso salaadiisa. Ma burayso. Marka labadan shardiga koowaad, mubdilka koowaad iyo mubdilka labaad oo arkaanta 19-ka ahayd camdi looga tago, iyo mubdilka saddexaad ah haddii la siyaadiyo rukni ficli ah ama niyo horliya takbiiratulixraam la yimaado ama salaan meesheed meel aan lala yimaado, waa buraysaa salaada. Ama arkaantii qowliga ahayd haddii la kordhiyo oo lagu celceliyo oo ama kusa loola yimaado ama sahwa loola yimaado, ma burayso.
Marka labadaasna insha Allahu intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa mubdilka toddobaad salaada burinaya. Mubdilka toddobaad waxaynu ku sheegnay qadcu niya, ka an yanwiya, waa inuu niyooda alkhuruuja min asalaa, salaada ka bax buu. Marka uu niyeystay salaada ka bax, kaba bax. Niyadiiba hadday ka soo go'day, salaaddii waa kaaga dhamaatay, xaalan waana ka baxda. Athaaminu, mubdilka sideedaad, tacliiqu lkhuruuji, bixitaankiiba wuxuu ku xiray minhaa uu ka baxayo ayuu shay ku xiray. Ninkaa lacagta ku lahayd hadduu soo galo buu ama wuxuu is idhi saakabaha u xadi dadkan salaada ha kaa galeen, markay xirtaan salaada kuma jira. Ka an yanwiya, waa inuu niyeystay idaa jaaa Zaydun kharajtu minhaa. Mithaalkaasuu keenayo, wuxuu leeyahay Zayd hadduu yimaado waan ka baxaya. Marka iyadana waxaa leeyahay tacliiqaba intaan la gaarin ama uusanba imaanba, iyadana markaas uu niyeysto, uuba niyeystayba inuu ka baxo salaaddii oo uu qof ku tacliiq ku xiray, markaasuu ka baxaya xaalan. Athaaminu, attaasicu dheh, kan sagaalaad, attaradudu, mubdilka salaada burinaya waa inaad ku noqnoqoto fii qadcihaa, salaada goynteeda, ka an taxdusa lahu xaaja fi salaa, dan baa kugu soo dalaq kugu soo tiri, fataradada bayna qadci salaati waalkhuruuji minha wa bayna takmila. Marba hadday iyaduna kugu soo noqnoqoto, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, niyadaadi shak. Marka haddii ay xaajo fog tahayna, intaa gaari tugta ama adaadka imaamkaa dheereeyey, ballanna waa aa lahayd, armaa ka gaari weydaa, salaada ma ku jirta, mala dhamaysataa? Haddaa markaa taradud la timaadidna, niyaddii baa noqnoqotay inaad goyso, xaaje ayaa kugu soo baxday ama alaab baa soo halmaantay, meel kusoo halmaantay dayacan. Marka oo ku buraya qodobka sagaalaad waxa weeye ataradudu. Ataradudu waa inaad ku noqnoqoto fii qadcihaa, salaada goynteeda. Ma dhamaysataa, ma ka baxdaa, ma la dhamaysataa? Mar haddaa tiraa salaaddii waa kaa burtay iyadana. Alcaashiru, kan sagaalaad, ashaku, waa shaki, ashakidid fii waajibin min waajibaati niya. Qodobkaas tobnaad ayuu inoo joogaya insha Allahu tacaala. Waxaa inoo haray markaas saddex qodob sharax kaasaan insha Allah. Saddexdan haray baa sharaxaad yar bay u baahan yihiin, sharaxaadaasaynu deeqsiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka casharkii 15aad halkaas inoo ku joogaya. Wasalaamu calaykum.